Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waa idin salaamin. Maasha Allah, waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Maanta maxay idin sidaa? Maasha Allah, qumbo oo maasha Allah juice aan ka hagaaji doono. Waa qumbo laso aan hoolay waaye, maasha Allah. Marka qaabka loo aan u hagaajinaya, insha Allah, waa idinla wadaaga doonaa. Hadda halkaas heel yaraa igu jiro, maadaama juice ka rabo, heelka aada ugu macan yahay. Sokor yar oo qiyaasa halkaas kusoo shubto, maasha Allah. Halkan waxaa waaye caano qabow oo fridge-ka aan kasoo bixiyo waaye, maasha Allah. Marka waxaan suubi doonaa, insha Allah, intaan aan isku shiidi doono. Marka maasha Allah, juuskan lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ruuxi garanaya wuu garanaa, ruuxi kalena insha Allah ka faa'iidaysa wacan hadduu aladnimo. Hadda waxaan soo qaatay blenderkii aan soo qaatay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan juus ka soo saaro, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku shubaa waxaa waaye qumbaha waan soo hoolay. Dadka qaar hadduu u yaalo u yaala, qofkan u aalina waxaa waaye qumbaha asagoo shiidana suuqa ay kasoo hagaagsan karaan, maasha Allah. Laakiin ani waxaa waaye wax kasta waxaan jeclahay gurigeyga inay igu diyaar noqdaan, maasha Allah. Anaa hagaajistay. Marka waa kaasaa qumbuhu sidiisa. Qofkii geedka haysto qumbihii sidiisa soo gadanaa, wax dhib eh ma jiro, wuu hoolanaa, maasha Allah. Marka hadda waa kana qumbihii aan ku shubtay. Waxaan suubinaa, insha Allah, caanihii, sokortii, heelkii, intaas iyo biyo yaroo dheeri yar kusoo dari doonaa, aana badnayn. Intaasaan iskula shiidi doonaa. Marka waxaa waaye qumbaha siyaabo badanaa loo isticmaalaa, iyadoo cunto aan ku hagaajinaya dhowr jeer aan idin soo geliyay, maasha Allah. Basbaaskiisa isagoo aan hagaajiya waa idin soo geliyay, maasha Allah. Marka waxa waaye bal maanta waxay iga qabatay inaan juuska hagaajisto. Marka saasaan idinla wadaaga, maasha Allah. Marka caanihii hadda ku dara. Caanahan waa caano aan fridge-ka kasoo saara, caano qabo iyo maasha Allah. Marka hadda maadaama maxaa lahaa ay badan tahay, qumbaha aada u badan yahay, hadda biyo kalean kusoo daray oo hal bakeeri camlooti ah, hal bakeeri caanana waan ku shubay, sokortana in yaray ahayd iyo heelka intaasa, maasha Allah. Hadda waa laysku shiidaa, maasha Allah. Qumbaha waaba hoolan yahay, shiidad badan uma baahno, laakiin waxaa la rabaa caanaha iyo biyihii iyo qumbihii inay isdhex galaan oo juice oo laga soo saaraa la rabaa, maasha Allah. Marka caadi ma ahan, qofka maxaa la lahaa ii sheeg oo buromanaya aad iyo aad ugu heli doonaa hadduu Alla idmo. Waa juice aana caadi ahayn oo cajabe, maasha Allah. Juusyadakan oo kale waxaa waaye, maasha Allah, xaajigoo kale dhac waa loogu tuuraa, maasha Allah. Marka waa kaasa, maasha Allah. Marka waxaa waaye waa wax la diidi kara ma ahan, waa juice aan caadi ahayn. Marka maasha Allah, axbaabi, marka waxa waaye qumbaha gufur gufur uu leeyahay. Gufur gufurkaas haddii la shiido xataa, maxaa la dhahaa, lama cabi karo oo iyadoona la miirin. Marka waa in la miiraa oo markaas gufurkaas laga bixiyaa. Marka waa kana hadda saa ujeedaan, waa miiray, waa diyaar, maasha Allah. Marka waxaan suubinaa waxaa waaye qaandadaasaan ku ririixaa, aad arkaysaan. Waxaa waaye dheecaankiaan ka daadinaa, maasha Allah. Caanihii oo caddaay iyo qumbihii oo cad, maasha Allah, wix dhan waa isku milmeen sooma. Walaakiin waxaa waaye, maasha Allah, haddaa rabto biyo keligood oo ku shiidan karta, laakiin caanuhu kusii macyahay in marka lagu shiido wax gaasay ma dareemeysid, dibri ma dareemeysid, maasha Allah. Waxaa hadda ka cadcada weelka ku jiro waxa waaye wuxuu leeyahay saliid oo natural qumbaha, sidaan isla aragnaba. Marka waa saliidaas, maasha Allah. Markaan bakeeri kusoo shubno, maasha Allah, saan quruxda badan oo kusoo baxay, axbaabi, maasha Allah. Samsam Cooking and Beauty intaani inka badan, insha Allah, way idinla wadaagi doontaa. Cafwan, maalmahana waan iska yara mashquulay, waa howlo kalaan ku mashquulsanaay. Insha Allah intaani inka badan waa isla joognaa.